Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u jawaabo nin la yidhaha Sheekh Cabdi Xirsi oo mar dhow aan dhageystay oo Canada ka hadla, Calgary, oo ka hadlay Prime Minister Xamse Cabdi Barre safarkii USA uu ku tegay, USA Maraykanka, safarkii Minnesota uu ku tegey, xaflad meesha lagu casumay culummo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir, muxua, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Jabuutiyaan ayuu mar dhow ka hadloon dhageystay ninka la Sheekh Cabdi Xirsi. Arrintaasaa rabaa ninkaa marka inaan hadalka su u dhigay si ka duwan inaan u dhigo. Warkeenna waxaa saldhigo aayadan Qur-aanka, qaala tacaala: Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bimaa aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bimaa aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafhazatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bimaa aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafhazatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu difaacayay ninka la dhaho Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Hadalkana qaabkan buu u dhigay. Wuxuu yidhi markuu joogay Prime Minister Xamse Cabdi Barre Minnesota, Maraykanka, USA, ayaa dadkii xafladan qabanqaabiyey waxay yidhaahdeen: Sheekh Bashiirow kasoo qaybgal, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirow xafladda Prime Minister Xamse Cabdi Barre kasoo qaybgal. Asaga iyo culummo kale oo ilaa 300 gaaraysa. Waa suu hadalka u dhigay Sheekh Cabdi Xirsi weeye, Canada, Calgary. Markuu meeshii tegay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waxaa prime ministerku u sheegay dadkii xafladda waday ninkaas inuun sawir la geli karin Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo inuusan hadal jeedin ku lahayn meesha oo xafladda prime ministerku ka qodbaynayo, inuusan asna qodbadda aan wax laga siinin oo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo una hadal jeedin samaynayn. Sidaa prime ministerka ayaa yiri ayuu leeyahay Sheekh Cabdi Xirsi. Oo prime ministerku wuxuu ku yiri dadkii xafladda waday oo Sheekh Bashiir casumo yiri noo imow oo xafladda prime ministerka kasoo qayb gal, oo wuxuu degan yahay buu leeyahay Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu degan yahay buu leeyahay Minnesota, USA. Sheekh Cabdi Xirsi baa saa odhanaya. Kadib xafladdii markii la tegey, culummadii iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir lama qaabilin, booskoodii ganacsadayaal baa lagu bedelay. Sheekh Cabdiraxmaanna waa isaga tegay, shirki waa ka tegey. Intaa kadib wuxuu bilaabay Sheekh Cabdi Xirsi inuu prime ministerka dhaliilo oo arrintaa ku dhaliilo iyo inuu talooyin usoo jeediyo iyo inuu ammaan ugu qubeeyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Intaa marka qodobkaas aanan ka hadlin oo jawaabta aanan Sheekh Cabdi Xirsi aanan bixinin, sida hadalka u dhigay si ka duwanna aanan u dhigin, sida anu wax u arkana aanan idiin sharaxin, waxaan wax yaroo hordhaca ka hormarin qaracii lagu dilaa madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor shalay iyo daraad, maaqaan mare meelahaas kuley, shalay ama maanta, shalay ama daraad bay ahayd midkood, Dhuusamareeb. Nin korneylo oo Mareexaan oo Ree Axmed oo Gedo joogaana, Luuq iyo inta udhaxaysa Doolow ayaa askarna ka dhimatay, asagiin dhaawacmay oo qarax mino loo geliyey.
Waayahan waxaa ku soo batay Soomaaliya dadka in qarax lagu dilo. Farxaan Qaroola qarax lagu dilay, janankii booliska ahaa. Waxaa socda assassination oo dadka xabad lagu dilayo iyo qarax dadka baabuur loogu xirayo amase miino loo dhigayo. Ilaa la soo gaaray madaxweynihii Soomaaliya Xasan Maxamuud, qarax oo qof iyo gaari isqarxinaya ay sigeen oo ilaa 3 kilomitr dadka ay sheegayaan, qaar 1 kilomitr buu usoo jirsaday meeshuu Xasan Sheekh joogay ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Arrintaa waxaa ka shaqaynaya shacabka Soomaaliyeedu waa shisheeye wey, waa dadka ajaanibta wey. Waxa iskale arrintaa fikirkaas iyo maalgelinta waxa iskale waa shisheeye wey. Dantay ka leeyihiin maxay tahay? Waa inay dilaan qof kasta oo Soomaaliya oo wax garanaya, qof kasta oo wax garanaya oo qiimo leh oo Soomaaliya inay dilaan ayay shisheeyuhu rabaan. Maxay u dilayaan oo ka rabaan dadka Soomaalida oo qiimaha leh? Waxay u dilahayaan, waxay rabaan, saan wax badan idiin sheegay, khayraadkana inay xadaan, dhulkana Etoobiya Kenya ku wareejiyaan. Waayo marka shisheeyahaas waa reer galbeedka, yay wataan oo arrintaas u isticmaalayaan Soomaali. Waxa qaraxa fulinaya waa Soomaali, waxa madaxweynihii Soomaaliya Xashiq dil leeyahay waa Soomaali, wixii madaxweynihii Galmudug Qoorqoor dil leeyahay waa Soomaali, waxa isqarxinaya waa Soomaali, baabuurka Soomaali baa iskale, taarga Soomaali baa ku qoran. Waka waxaa ka shaqaynaya kan isqarxinaya kala shaqaynaya waa Soomaali, ama Al-Shabaab ugu yar, ama kuwo dowladda ka mid a Xashiq ugu yar, ama kuwo Al-Shabaabna ahayn dowladdan ahayn oo la shaqeeya, maxaan kuraa, shisheeyaha, oo labadaa dhexdooda dhex ku jira ah, labadaa dhexdooda ka faa'iidaysta, inta waxna dila waxna qarxiya, hadhowna aamuso oo la yidhaahdo Al-Shabaab baa dilay ama waxaa dilay qolo dowladda Xashiq ka tirsan oo dadka laysa. Saddexdaba isku dar, iyo qaar dadka qabiil ahaan xataa u ugaarsanaya, waxoo dhan ba isku dar. Wixii dadka qarax ku dila ama assassination ku dila waxay u shaqaynayaan dadka shisheeyaha oo cadowga oo reer galbeedka oo lagu daray Imaaraad 1, Masar 2, Sacuudi 3. Saddexdaa carabtaana waxaysan doonayn Soomaaliya oo shidaal laga soo saaro oo barwaaqa soora noqoto, si ayaga dekadahoodiiyo dhaqaalahooda usan hoos ugu dhicin shidaalka Sacuudiga soo saaro iyo dekadaha Imaaraadka iyo Masar ayadana. Carabtuna dantaasay leedahay saddexdaa wadan. Soomaalidana waa lagu shaqaystaa, waa kuwaan isqarxinaya oo laynaya, loo dirayo madaxweynayaashooda inay laayaan iyo dadkooda waxgaradka. Qoladan reer galbeed iyaga waaba gaala, waa isnaqaanaaba, horena waa noo gumaysan jireen ilaa 60kii, shidaalkanaga inay xadaanna waa rabeen. Qoladan carabtu xaggee naga soo galeen? Waxay naga soo galeen reer galbeedka, waxay ku leeyihiin isku diin baana, diintaan ugu gabanaynaa. Waayahay, Soomaaliduna maxay rabaan? Soomaaliduna waxay rabaan kursi, jago ay rabaan, kursi iyo jago. Maxay kaloo rabaan? Lacag kaasha. Ayagana saasay ayaguna isku qarxinayaan, saasay dadkan u qarxinayaan, saasay dadkan u dilayaan, saasay dadka waxgaradka u laynayaan. Waxay rabaan kursi qaarkood, qaarna lacag bay rabaan. Waxaa jira kuwo kaloo Afrikaan la yidhaahdo oo ayaguna 30,000 oo xalal noo fadhiya. Maxay rabaan? Reer galbeedka xaggee iska soo galaan? Waxay iska soo gelayaan, waxay leeyihin waa madowna, diirka Soomaalidu waa madow yihiin, Afrikaan wey, anaguna waa madownahay, marka annaga noo geeya 1500 askari kasta siiya, askarta Soomaaliyana hala kala diro. Soomaaliya military xoog looma baahna. Ilaa 60kii bay socotay dowladdii Aadan Cabdille Cismaan. Soomaaliya military xoog looma baahna, macnaha waa si loo gumaysto oo Etoobiya Kenya ay mar walba uga adkaadaan inta Soomaaliya ugu duulaan oo u gumaystaan. Shaxda ayaa wata Maraykan, Ingiriis, Talyaani, Faransiis, afartaa reer galbeedka iyo wixii Soomaaliya arrintaa ku raacsan ay ka dhaadhiciyaan, iyo wixii saddexdan carabta oo wadan iyo Afrikaankan 30,000 sii maraya oo Museveni ugu dad badan yahay. Marka waa gaalo caqiide ahaan iyo islaam ahaan nagula dirirhaya, khayraadkanagana xadhaya oo reer galbeed ah, iyo kuwa caraba oo iyaga ka hoos shaqaysta oo Soomaalidu inaysan weligeedii allaheed shidaal la soo bixin oo aysan dekadaheeda aysan dhaqaale ka helin cadow ku ah oon doonayn in Soomaaliya horumar ay gaarto. Kuwa Afrikaan oo Soomaaliya jabkeeda iyo boroboleynkeeda Lacag ka sameeya oo 1500 ku qaata. Maantan waxaan dhegaysanayay askari Burundiyaana oo mid Kenyatta wariyaha kusoo waraystay Burundi oo dhahaya 1300 baan qaataa bishii, 500 oo dheeriana waa qaataa oo gunaha, 1800 guri baan Burundi ka dhistaa. Soomaaliya inay weligeed degta ma rabo, inay dagaalka ahaato iyo qarax baan rabaa Soomaaliya oo ay nabadgelyo xumo noqoto. Sababtoo Soomaaliya nabad noqoto, 1800 bishii ma helayo, Burundina guri ka dhisan maayo. Waa meel loo soo shaqa tegay. Marka guriba uu yaa kulahaa weeye. Marka dadkii iska lahaa waa kuwaan iyaguna madaxweynahoodii qarxinaya iyo madaxweynihii Galmudug iyo madaxweynihii Soomaaliya waa kuwaan qarxin. Dadka saas loogu soo duulay oo Afrikaanka Burundiiska saa ugu tashanayo, iyagiiba waxay amrayaan carruurtii yararkaa inay isqarxiyaan. Carruurtii yararna madaxweynahoodiiba isku qarxinayaan. Kii Burundiyaska Afrikaankana wuxuu ku leeyay guryahan ka dhistay Soomaaliya qaraxeeda iyo dilkeeda iyo dowlad la-aanteeda iyo nabadgelyo xumadeeda. Marka caqligii ayaa shaqaynayn Soomaalida qaar ka mid ah. Wuxuu caqligii galay maxaan cunaa halkan iyo caloosha maxaan buuxiyaa, sida xayawaanka oo kale subaxdii markuu soo toosa naqa cunahayo. Marka waa qolo duulaa nagu ah oo diin iyo mataqaanaa caqiido nagu haysta oo reer galbeed ah, kuwa carab ah oo ina Soomaaliya ay noqoto meel barwaaqa sooran shidaal la soo saaro iyo dekeduhu shaqeeyaan aan doonaynin, oo carab ah oo saddex wadan ah, Imaaraad, Sacuudi iyo Masar. Kuwa Afrikaanu noo soo shaqa tegay oo Soomaaliya dhibkeedii, jabkeedii, qaraxeedii, dilkeeda mushaar ku qaata 1800, iyo kuwa Soomaaliya dabadhilifya Ilaahayna iimaankii ka qaaday, diintoodii iyo aakhiradoodii iibsaday, dalkoodii gatay, dadkoodii shacabkaa gatay, dhiiggiisii inuu kursi ku fulo shilin ku helan rabo. Intaasaan ka iri intaas ayada ah. Waxaan ugu dareen aayado qur-aana. Horta qofka dhimashadiisa qof kastaa dhimanayo. Xaashi Maxamuud keliyana dhimashada Ilahay uma qorin, Qoorqoor keliyana Ilahay dhimashada uma qorin. Qof kastoo bani aadama, nebi Aadan laga bilaab ilaa kan ugu dambe Ilahay abuuray, saacad buu Ilahay ugu talagalay uu dhinto.